Soo dhawo Maxamed Axmed Daysane. Sidaan ogsoonahay, maanta waxaa la cayaarayaa cayaarihii Premier League oo maanta dheeli doonaan Nottingham iyo Tottenham, oo lagu dheeli doonaan guriga Tottenham. Macalinka Chelsea, saa ognahay, ciyaartoy ayuu dalbaday, waxayna dheelayaan Sheffield United. Sidee u aragtaa, Maxamed Daysane?
Runtii waa cayaar aad iyo aad u fiican. Chelsea waxaan la soconnaa in dhibaatooyin badan ay ka haysato xagga gool dhalinta. Pochettino sida aan sheegnay waa wuxuu dalbaday cayaartooy inuu keensado January, khaasatan dhalinyaro, laakiin hadda waxaa loo maleeyaa Christopher Nkunku, kaasoo dhankaas iyo Jarmalka ugu yimid, dhalinyaro fiicana, Yurubna cayaaro fiican kasoo dheelay Champions League, inuu soo noqonayo, inuu caawa dheelay ayaa laga yaabaa, ama xataa gadaal laga keena ayaa dhici karta. Laakiin Pochettino wuxuu ku doodayaa cayaartooyda joogta cayaartooydeyda ma aha, aniga cayaartooy keensanayo. Taasna waxaa ognahay Chelsea cayaartooy badan inay keento kooxda, taasna ay suurtagal ahayn. Laakiin waxaa laga yaabaa in January 2 iyo 3 inay soo gataan, khaasatan dhaliyo inay keenaan ayaa loo maleeyaa oo weyn oo goolal dhalin karo inuu keeno. Dhexda aad iyo aad uga fiican yahay difaaciisa. Hase yeeshee Chelsea lacagihii ay gashay, cayaartooyda badan ay keentay, haddana ma awoodo inay lacago badan ay gashay cayaartooy badan haddana mar labaad ay keento. Pochettino waxaa laga rabaa cayaartooyda u joogto inuu ayagaas oo dhiso oo ka dhiga cayaartooy fiican oo aad iyo aad u fiican, guulna geeni kara. Laakiin hadduu mar walba leeyahay cayaartooy aan u baahanahay macallin kastoo yimaado, taas Chelsea ayay dhibaato ugu jirtaa oo ilaa hadda lacago badan ayay qarash galeen. Marka waxaan qabaa cayaartan Sheffieldna inay tahay cayaar ay ka badi karaan, ay guul ay gaari karaan.
Midda kale, waxaa dheeli doona sidoo kale Man City oo maaragtay aan ognahay Champions League inay uga cadcaddahay, horyaalkan ay meel fiican ka joogto, iyo Crystal Palace. Macalinka Man City wuxuu rabaa inuu keensado ciyaartooy dhalinyaro ah inuu rabo dheelsiiyo. Sidee u aragtaa?
Runtii cayaaryahanadaas uu dheelsiiyey waxaan la soconnaa in ay uu dheelsiiyey cayaartii Champions League, oo cayaartaasna waxay ahayd cayaaro ay soo baxeen ay ahayd, laakiin wuxuu ku tijaabinayay dhalinyaro oo Pep Guardiola waxaan la soconnaa sida uu u yimid ilaa iyo 31 cayaaryahan oo dhalinyaraha oo da'yar inuu soo safay. Haddana cayaaryahanadaas oo soo saaray waxaa ka haray aan ognahay Phil Foden iyo Rico Lewis, oo ayaga labadaas ayaa hadda ka jooga. Wixii kale waa la gaday, wax la gaday ayay u badan yihiin inta badan, oo Sancho xataa jooga Manchester United ayagaa soo saaray. Cayaaryahankan hadda Liverpool ay gadatay, Romeo, ayaga ayaa soo saaray. Marka cayaaryahano badan ay soo saaray, laakiin hadda wax yaab kale waxay ahayd wiil yar oo 10 oo 20 jira oo Hamilton la dhaho, oo goolna dhaliyay goolna dhigay, kaasoo 2017-kii 13 sano jiray, cayaalka kubadda soo qabtana ahay, oo hadda kamida tiimka koowaad lagu soo daray. Hore waxaa u joogay Oscar Bobb, cayaaryahan la dhaho, oo asna laftigiisa 20 jira oo u dhashay wadanka Norway, lugta bidixdana ku dheela, labadoodana geesaha ayay ka dheelaan, oo dhalinyaro aad iyo aad u fiican waaye. Marka laakiin anigu u malaynayo inuu cayaaryahanadaas uu keeni doono maalinta Sabdiga Crystal Palace ay la cayaarayaan, oo waan ognahay inay kaalinta afraad ay ku jiraan, cayaartooy badan ay ka dhaawacayeen, inkasta inta badan ay soo kabsadeen, kadibna Sacuudi inay aadi doonaan. Marka Pep Guardiola dhalinyaradaas niyadda u dhisaa markii uu arko cayaarta inay badiyeen. Xilligii hore afar shan markay dhaliyaan uu soo geli jiray, laakiin hadda dhibaataaba haysataba oo guulihii uu gaari jiray ma gaarayo. Marka waxaa laga yaabaa inuu aad iyo aad u cayaar siiyo cayaaraha oo Carling Cup waaba ka baxay, FA Cup-ka ayay u badnaa doontaa, ama Premier League cayaaraha uu guulaha gaaray inuu daqiiqaday uu siiyo ayay u badnaa doontaa. Marka Pep Guardiola arrintaas aad iyo aad ayaa loogu ammaanay. Wiil xataa Maxamed Duuri dhahayaa ku jiro, nambarka 10aad ka dheelo, dhexda ka dheelo, laakiin dhalinyaradaas ma u malaynayo inuu horyaalka u dheelsii doono. Culays xoog leh ayaa saaran oo Arsenal iyo Liverpool ayaa ka horeeya iyo Villa. Marka siduu kusoo qabalaha ayuu ka fikiraya.
Ugu dambeyn, gameka ugu dambeeya ugu culus waa Man United iyo Liverpool oo lagu dheeli doono guriga Liverpool. Sideed u aragtaa, Maxamed Axmed?
Horta waa cayaar aad iyo aad u xiiso weyn u leh. Manchester United waa la soconaa niyadeeda aad iyo aad inay u liidato, oo cayaartii Champions League-na cayaartooy ay ka dhaawacmeen, Maguire oo ka dhaawacmay, Luke Shaw oo ka dhaawacmay, laakiin Luke Shaw uu cayaarayaa la leeyahay. Bruno Fernandes kabtanka uu ka maqan yahay, kabtannimada yaa loo dhiibi doonaa lama ogo. Rashford ma qaban doono, qof kale ma u dhiibi doono. Asigana waa la soconaa culays xoog leh inuu saaran yahay, in kooxda laga raacday ayaa loo malayaa. Laakiin waxyaalaha yaab kale waxaa la leeyahay haddii la buriyo waxaa laga yaabaa Graham Potter oo Chelsea dhaqaaji waaye ayaa la keenayaa la leeyahay. Taas ayadana wax yaab la waaye.
Oo waxaan la soconaa sanadkii hore 7 gool in looga dhaliyay Old Trafford. Haddana ma u malaynayo in Manchester United ay meeshaas ay guul ay ka keeni karto sida niidooda ay tahay marka aa fiiriso, iyo Liverpool oo kaalinta koowaad ku jirto horyaalka hoggaanka hayso. Marka waxaan qabaa cayaartaas haddii laga adkaado Erik ten Hag in shaqada uu wey doono, shaqada laga raacday doono, inkastoo wararka leeyahay yaa lagu bedeli doonaa oo laga yaabo ninkan Graham Potter in la keeno, laakiin haddii la keeno waxay u badnaan doontaa Man United inaysan meel u dhaqaaqayn. Warar kalena waxay leeyihiin cayaaryahankii weynaa Zidane laftigiisa sabab u diidi jiray inuu Premier League yimaado waxay ahayd luqadda Ingiriiska inuusan ahayn nin ku hadli karo, laakiin hadda waxaa la leeyahay luqadda Ingiriiska ayuu bilaabay inuu barto oo aad iyo aad u rabaa inuu barto, waana wadiyaa. Marka taasna waxay ku tusaysaa in laga yaabo inuu yimaado, laakiin ilaa hadda kooxa waaweyn oo bannaan ma jiraan. Marka mustaqbalka waa sugaynaa Zidane laftigiisa inuu yimaado. Marka Erik ten Hag xaaladda aad iyo aad ay ugu xun tahay, mana u muuqato inuu sii joogi doono. Cayaarta Liverpool oo tegi doonana waa cayaar aad iyo aad u adag oo way adag tahay sida uu dhibca uga keeno.